Sodhada Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag, ciidamada Somaliland oo la wareegay Baran iyo Dhahar. Arrintaas layaab ay kugu noqonaysaa iyo sida ay wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland halkaas ay ku gaareen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, xaggee wax marayaan. Cabdirashiid Janan oo hub iyo ciidan la soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xaaladooda u malayso inay weji kala yeelatay. Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda kasii darayso, dhibaatada ka jirto dhanka iyo markaasi dagaalada ka socdo. Waxaan soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Hudheyd oo Oromadii mar kale kusoo laabatay, islamarkaana dhibaato weyn la gaarsiiyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Maraykanka. Haddaa tagno, madaxweynaha Somaaliya Xasan Sheekh Maxamed markuu kasoo laabto safarka Maraykanka, wuxuu doonayaa in dad fara badan xilka uu ka qaado. Macalin Mahdi, Cabdifatax Shaawey, rag kaloo fara badan ayaa seeftu saaran tahay. Xaalku ma saarana, waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaray melfa gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Sanaag. Somaliland waxaan ku ogeynaa Ceere Gaaba haysato iyo tuulooyin ku dhow dhow, laakiin hadda Somaliland ciidankeedu waxay gaareen Dhahar, 250 kilomitr meel u jirto Ceere Gaabo, inay maanta ay qabsadaan ciidamada Somaliland. Waa waxa la yaab leh. Somaliland waxaa u fududeeyey niman kasoo jeeda beesha Warsangeli, Somalilandna wasiiro ka ah oo laba ah ayaa halkaasi gaaray Dhahar, mashaariic ayayna ka hirgelinaya. Waxay kala gaareen Baran. Labadaba Somaliland awood kuma lahayn ee Puntland ayaa awood ku lahayd. Ilaa iyo hadda cid la hadasha ma laha. Laakiin haddii maamulka Waqooyi Bari qolo kamid ay tegi lahayd Dhahar ama meesha la yihahdo Baran ama Xiingalool, xabaddaa ku bilaabi lahayd, Puntlandna ku bilaabi lahayd. Marka Soomaalida waxay tirahdaa, "Abow, kan weyniga celi, kan yaraa iska celiya." Hadda waxaa u malaysaa in bahasha meeshii ay kasii darayso oo wejiyo kale ay yeelanayso. Si markaa u fiiriso Somaliland iyo Puntland, waxaa baqaya oo cabsanaya Puntland. Sababtuna waxay tahay meelaha isku fidinaya Somaliland, meesha ay gaartay Baran ay tegaysaa, Dhahar ay tegaysaa. Dee Dhahar waa taqaanin, waa dhanka Garow. Marka xaaladdu ma sahlana, xiisad ayaa halkaas ka jirto. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo dhaqaaqay oo waxay doonayaan inay nimankan fashiliyaan. Xaalku ma sahlano, dagaal ayaana qarxi kara. Somaliland haddii gobolka Sanaag qaybta ugu badnayd ba ay la wareegtay, markaan kadib waxaa waye Waqooyi Bari iyo Somaliland u taala baasha. Puntland waxba uma yaalaan. Puntland meel Somaliland haysato talaab uma qaadi karto, ma garanayo, waa la kala burji saraya. Laakiin haddii Dhulbahante ama Warsangeli yimaadaan, Puntland waatana waa dagaalamaysaa. Somaliland ma soo gashaa? Waa tii ka baxday. Waxyaabahaas dadka la yaab ku noqday. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas xaaladda ka jirto ishaan ku hayn doonaaye. Maamulka Waqooyi Barina howlgallo wadaa, meesha ay ku dambeeyaan howlgalladaas iyo diyaar garowgaas waa soo qaadan doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, xaaladda gobolka Gedo weli waa taagan tahay. Dhibaato ayaa jirto, hub aruursi ayaa jiro. Cabdirashiid Janan ciidamadiisa banaanka isugu geeyey, dagaal ayuu u diyaar garoway. Sababta wuxuu ogyahay Axmedoobe inuusan dhaafi doonin. Axmedoobe hal qaniyo oo kulul ayuu la rabaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan, in asaga ku dhaawacmo ama asaga la dilo ama Beled Xaawo laga qabsado, guul un laga gaaro oo markaasi muuqata oo hadhow markaas laisku libin sheegto. Raggan waa heshiin doonaan beri, waa laisku libin sheegan doonaa. Marka Cabdirashiid Janan hadda wuxuu ku fadhiyaa libin weyn. Wuxuu leeyahay Axmedoobe iyo ciidamadiisa gobol Gedo waa ka sifeeyey, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo magaalo istaraatiiji ah, xuduudna la Kenya iyo markaas Etoobiya. Halkaas ayaan u fadhiya leeyahay odayga, waxaa waaye dhagahan ka laabo. Marka xaaladaas oo kaleeto waxa waye waa laisku libin sheegtaa. Marka hadhow waxau leeyahay sidaan oo kaleeto ayaa dhici karta. Marka in Somaliland, nimanka la yihahdo Jubbaland, inay soo rogaan celiyaan, ay soo weeraraan meeshan, waxaa keenaysa taasaa keenayso. Ciidamo tiro badan ayayna keentay nimanka la yihahdo Jubbaland, oo waxay doonayaan in Cabdirashiid Janan kuleylka la taabsiiyey. Saanada military, hub aroorsiga iyo diyaargarowguna waa soo dhammaaday, muddo ayuu socday, marba marka ka dambeeyana way soo tarayay. Waxaana jirto in wadahadalla dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay udhexeeyaan, laakiin arrintii ugu dambeysa waxay noqonaysaa markuu madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tago Kismaayo ayaa lasoo afjari doonaa wixii khilaafaada. Laakiin inta ka horeyso waa la ismuujinaya. Waxaa ismuujinaya Maxamuud Sayid, waxaa ismuujinaya Cabdirashiid Janan, waxaa ismuujinaya Axmed Madoobe, waxaa ismuujinaya ninka la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Waa tartanaa jiro. Tartanka marka waa in laisku muujiyaa, nin walba oo dhaho, "War libintaa keenta maxay taadi? Wax ma haysaa?" Maxamuud Sayid waxaa la yidhi Jubbaland intuu ka tirsanaa weligiis gobol Gedo waxba uma qaban. Yuusuf Xuseen Dhuumaal ka daran, waxba umasan qaban. Cabdirashiid Janankana hadda joogo meesha weligiis waxba uma qaban Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo waxba uma qaban, ama iyaga dhibaato geysto ka dila mogiye, waxba uma qaban. Marka ragga waxba isma dhaantay dhashood waaye. Bal reer Gadow qofkaa rabtiin qaata idinka ama jooska iska leh, laakiin waxqabad inaysan meesha oolin ayaa muuqata. Haddaan qabiil loo kala ordayn oo ninkaan la dhehayn waa reer Axmed, ninkaan la dhehayn waa maxaa la dhahaa reer Xasan, ninkaan la dhehayn waa reer Diine, ninkaan arrimaha saas haddaan loo dhigayn, waxqabad meesha kama muuqdo. Waa arki doonaa wix kasoo kordho gobolka Gedo iyo xaaladdaas meesha ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxaa ka jirta xiisad aada u weyn oo ah xiisad u dhexeyso Habar Awal iyo Garxajis. Habar Awal markaan waa la kululeeyay, waxaa loo diiday banaanbaxyadii, waxaa loo diiday shirarkii.
Waxaa laga qaatay hub aysan la soo degeen, jabhaday samaysan rabeen laga hortagay. Marka nimanka Habar Awal dhulka lagu jiiday, culeys weynaa saaran, way yaabihiin. Wax la war xaggee noogala yimid baasho sidaan ma ahaan jirin, intaan annagu waan ka fiicnayn, dad waxaa laga hibaystaan ahayn, awoodda Somaliland ahaan jirnay. Maxay tahay xaaladdu? Ma sahlan. War isbeddelaa dhacay, intee wax nooga dhaceen, yaana qabsadoo nala wareegay? Arrintaasay baashu maraysaa. Marka xaalku ma sahlan. Somaliland xaaladeeda qir iyo qir ay kala taagan tahay. Waxaan arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Si walba ahaataba dhibaato ayaa ka soo socoto haddii aysan waxba isbedelin. Oo Cabdiraxmaan Ciro culeys weyn ay kusoo wajahaan. Nimanka Habar Awalal way dhaaranayaan. Waxaa hadlaya salaadiintooda, waxaa hadlaya haweenkooda caanka ah, dad fara badanaa baraha bulshada ka hadlayo oo hanjabaada soo diray. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax noqdaan iyo meesha wax ku dambeeyaanba, halkan ay ku daawan doontaa. Haddii aan tagno ee dhanka Etoobiya, deegaanka Hudheyt, dowlad deegaanka Soomaalida aan dhehe Hudheyt, waxaa kusoo noqday Oromadii. Markay isku dayeen inay markaas qaad iyo wax dhacaan ayaa dhagaha loo laabay, waa ka carareen, kobooda ka carareen. Waxay isku dayeen in Soomaalida halkaas degan, dhalinyarada mootada ku shaqaysata ee qaadka iyo waxaas gudbisa, inay jidka u galaan laayan ay rabeen, laakiin waa xogtooda waa la hayay, jidkaa loo sii galay naftikooda, ayagaa lagu bilaabo, ayaga weerarka soo qaaday ayaa lagu bilaabay. Marka xaalku ma sahlan, dhimasho dhaawac halkaas ka dhashay. Oromadii waa yaaban tahay, waxay leedahay Soomaalida xogteena yaa siiya? Xogtiina idinkaana siinaya haddaa rabtaan. Ma la weynaya wax xog siiyo, sababto waa la isdabagalaa, xogaha waa la ogyahay, meeshaa maraysa waa la is ogyahay, dabagal weynaa la isku sameeya. Marka dhabarjabinta kugu dhacday waa nasiibka, waa dhul islaamada u socotay kaadiya marka lagugu xanuunjiyey. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida hambalyo guusha aad ka gaarteen Oromada, mar walbana sidaas u xanuunjiya, go-aan ka gaara nimankan la yidhaahdo Soomaalida. Waxaa waaya inay go-aan ka gaaraan nimanka Oromada ah. Oroma tabar ma leh haddii loo soo jeesto waa laakiin waa arki doona wax kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Haddaan tagno Itoobiyada sare, weli waxaa jirto hanjabaadii iyo doodii. Siyaas Aforka wuxuu yidhahday annagoo baraha bulshada kama hanjabayno, dood weyn ma gelayno, buuq ma rabno, keliya xabadda maalinta lasoo rido annagu waxaa go-aankeenu yahay in Adhisabo isku shubno oo Adhisabo aan break ku qabano. Meel ka horeyso oo haddaan nahay Eritrea istaagayna ma jirto. Waxba yaan buuq la gelin, warbaahintiyaa lala hadlin, wasiirka warfaafinta ma hadli karo, cid walbo maxaa la Eritrea kasoo jeedo warbaahintiisa la hadli, iska daaya. Abiy Axmed ha qayliyo, ha dhuuso, wuxuu raba ha sheego, asaga u taallaa. Laakiin annaga maalintan gacan qaadno waxba kabahan la dul maraynaa. Eritrea markaas waxay isku wareysan doontaa Adhisabo, Abisiniinta iyo Adhisabo, Abisiniinta iyo nimanka la yidhahdo Eritrea shir udhexeeya ayaa ka dhici doono meesha la yidhaahdo Adhisababa. Kadibna Abisiniinta waxay iska soo xuli doonaan ninkii loo dhiibi lahaa, maxaa la yidhahda, xilkaas oo dalka Etoobiya ra'iisul wasaare looga dhigi lahaa ayay iska soo saarayaan. Halkaas howl kalaa kasoo socoto, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. In haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabto arrimo waaweyn aa jiro. Wuxuu sheegay in mucaaradka lagu sumcadilay dagaalada iyo qalalaaseen, dad fara badan ay sumcadileen, sumcadilkaasna ay ku eedeeyeen dad fara badan oo markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in saraakiil iyo wasiiro xilalka ay weyn doonaan, hanjabaad adag iyo luqad adagna kula hadlay intii oo maqnaa. Wuxuuna sheegay inaan hadda dagaal loo baahnayn. Weliba xildhibaano intoo diray ayuu wuxuu xaliyay banaanbixi dhici lahaa magaalada Muqdisho maanta ka dhici lahaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dad fara badan ee dowladnimadiisa fashilinaya inuu gacanta ku dhigi doono. Xaalku ma sahlan. Ragga xilalka laga qaadi doonana gobolka Banaadir rag u badan iyo rag wasiiraha oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay. Wararka isha fartan waxay ku gudan tahay Macalin Mahdi iyo Cabdifatax Shaawi oo NISA iyo Banaadir haysta labadaba, midna oo haysta NISA, midna oo haysto, maxaa la yihahdaa, booliiska gobolka Banaadir. Waxay kasoo kordho halkan kusoo gudbi doonaa barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.